Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo basaasiin halisa oo xog ururin ay usoo dirtay ka dejisay gobolada waqooyi, iyo maamulka madaxweyne Biixi oo caleemo qoyan la horboodaya, siro badanna la wadaagay. Shirka golaha wasiirada ee Khamiista soo aadan oo lagu shaacin doono 7 safiir oo cusub oo magacyadooda lasii diyaariyey, wadamada safiiradan loo wado iyo shakhsiyaadka loo magacaabayo ee magacyadooda ay diyaarsan yihiin oo u badan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo isku dirtay beelaha Ciise iyo Samaroon si ay u fuliso heshiiska badda ee Itoobiya ay la gashay, iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka socda degmada Boon. Taliyaha NISA Sanbaloolshe oo shaqada ka ceyriyey qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee NISA, iyo isbeddel ballaaran oo lagu sameeyey hoggaanka hay-adda nabad sugidda qaranka. Dowladda Iiraan oo ka dalbatay Villa Soomaaliya in la soo celiyo xiriirka labada dowladood oo horey u go'ay. Haddaba maxaa arrintan ku soo aadiyey xilligan xasaasiga ah ee dagaalka ay ku jirto dowladda Iiraan? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa basaasin ay ugu tala gashay xog aruurin waxay kasoo dejisay gobolada waqooyi si ay xogo sira uga gudbiyaan Soomaaliya, waxaana maamulka madaxweyne Biixi uu caleemo qoyan hadda la hor ordayaa basaasiintaas oo xogo sir ah oo waddanka ku saabsan ay la wadaageen. Xubnahan oo qaarkood ay yihiin wariyaal ka howlgala gudaha dalka Itoobiya oo u tababaran habka basaasida iyo gudbinta xogaha sirka ah, iyo sidoo kale abuuridda amaba soo indha-indhaynta goobaha laga soo geli karo waddan, ayaa waxay yihiin kuwo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo Somaliland, waxaana kulamo ay la qaateen qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa maamulka madaxweyne Biixi ee fadhigiisu Hargeysa uu yahay. Waxa ay sida xoguhu ay tilmaamayaan aruuriyeen xogo badan oo sir ah, iyagoo raadinaya xogo hoose iyo sir qarsoon oo lagu dili karo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolada waqooyi oo xilligan si weyn uga dhiidhinaya heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed diidanna in 20-ka kilomitir ee Biixi uu saxiixay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay xukuumadda xabashidu la wareegto. Maamulka madaxweyne Biixi ayaa xubnaha daadaheynaya, waxaana ay la qaateen kulamo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo sidoo kale warshadaha maamulka madaxweyne Biixi Cabdiqaasim Ibraahim Maxamed ayaa kulan wuxuu la qaatay xubnahan ka socday dalka Itoobiya, waxaana uu uga warbixiyey oo siro badan uu ka siiyey fursadaha maalgashi ee yaala gobolada waqooyi iyo sidoo kale xiriirka Itoobiya iyo Somaliland sidii loo soo xoojin lahaa. Dhanka kale wuxuu bixiyey sida xoguhu ay itibaaxayaan xogo ku aadan wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo dhanka kale ka jawaabay su-aalo kale oo wariyaashan iyaga u diyaarsanaa. Waxaa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Somaliland, wasiirku xarunta wasaaradda uu ku soo dhoweeyey xubnahan ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasi oo Hargeysa ku sugnaa tan iyo xuskii 18-ka Mey, islamarkaana kulamo kala duwan madaxda maamulka gobolada waqooyi la qaadanayay. Wasiirka waxaa dhanka kale sida warbaahinta maamulka madaxweyne Biixi ay sheegtay uu ku dheeraaday xogo badanna uu ka siiyey shakhsiyaadkan ka socday dhinaca dalka Itoobiya, dhinaca wax soo saarka iyo warshadaha, iyo sidoo kale in Somaliland ay u diyaarsan tahay ka faa'iidaysiga wax walba oo kheyraad ah oo dalkeeda yaalla. Waxaana uu la wadaagay xog ku aadan in maamulka madaxweyne Biixi uu diyaarsan yahay fulinta heshiiska ay la galeen dowladda Itoobiya. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayaana laga qaaday, waxaana isha lagu wada hayaa waraysigaas xilliga uu soo bixi doono iyo sida Itoobiya ay warbaahinteedu u dhigi doonto. Si kastaba arrintan ayaa waxay muujinaysaa in maamulka madaxweyne Biixi uu fursad badan u abuurayo dowladda Itoobiya oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu cad yahay duulaankeeda ku aadan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo siday u doonayso in la kala gooyo bulshada Soomaaliyeed si ay qaybba mar uga takhalusto, islamarkaana danaheeda ay uga fushato. Dowladda Itoobiya waxaa fashil xooggan oo siyaasadeed uu kasoo wajahay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, waxaase weli Abiy Axmed uu ku adkaysanayaa in heshiiskaas uu fulo oo si kastoo ay noqoto 20-ka kilomitir ay ka helaan Soomaaliya, sidoo kalena ay ciidamo keensadaan dhinaca Lughaya ee la sheegay in badda iyada laga siiyey. Arrintaas waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka, waxaana Itoobiya cabsi ay ka qabtaa in haddii xilligan ciidamo ay keento gudaha Soomaaliya dagaal toos ay ka wajahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo iskaashanaya, maadaama xukuumadda Ankara heshiis dhinaca difaaca ah ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada xiga ee Itoobiya ay qaadi karto.
iyada oo hadda safiir buuxa u aqoonsatay qunsulkeedii magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhigan in Somaliland ay bilowday Itoobiya inay ula macaamisho sidii dal ka madax bannaan Soomaaliya, waana tillaabo ay u qaaday xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed fulinta qayb ka mid ah heshiiska ay la galeen Biixi ahaa aqoonsi buuxa inay siin doonaan dowladda Itoobiya Somaliland haddii dhankeeda ay u fuliyaan heshiiska dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, dekada ay ka dhistaan saldhig ciidamadooda baddana ay ka abuuraan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo hoose uu helay Garaad TV ayaa waxay xaqiijinayaan in shirka Khamiista ee soo aadan ay yeelanayaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu soo saari doono liiska safiirro cusub oo dowladdu ay u magacaabayso dalal hor leh. Waxaa xogaha aynu helnay ay sheegayaan in looga dhawaaqayo kulanka golaha wasiirada ilaa iyo 7 safiir oo u badan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilal muhiim ahna lagu abaal marin doono. Xubnaha soo bixi karaa ee liiskan ku xusan magacyadoodana lasii diyaariyey shirka golaha wasiirada ee Khamiistan lala sugayo waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo loo wado safiirka Soomaaliya ee UN-ka, senator hore Ilyaas Cali Xasan oo loo wado safiirka Soomaaliya ee Daarusalaam dalka Tanzania, wasiir hore Jingeli ama Hodan Cismaan oo loo wado safiirka Soomaaliya ee dalka China. Labadan midkood ayaa kusoo bixi doona safiirka Soomaaliya ee Beijing, wasiir hore Jingeli iyo sidoo kale Hodan Cusmaan. Guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab waxaa loo wadaa safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Mareykanka. Wasiir hore Sheekh Nuur Maxamed Xasan waxaa loo wadaa safiirka dalka Bakistan. Saqaawudiin Mustafa waxaa loo magacaabi doonaa safiirka Hindiya. Fardowsa Maxamed Qanyarana waxaa loo diyaariyey inay noqoto safiirka South Sudan. Toddobadan safiir ayaa lasoo magacaabi doonaa Khamiista soo aadan, waxaana ay kusoo bixi doonaan liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka mid noqon doona safiirada dalka u howlgala. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay wadaa qorshe isbeddel badan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ay ugu sameynayso, waxaana ay kordhinaysaa dadka miisaanka leh ee ku matalaya dowladda siyaasadda arrimaha dibadda si loo xoojiyo, islamarkaana safiirada dalalka caalamka jooga Soomaaliya ay noqdaan kuwo miisaan culus leh oo dowladahaas wax badan kala macaamili kara, islamarkaana sare u qaadi kara sharafta iyo qiyamka Soomaaliya. Dhinaca diblomaasiyadda waxay ka samaysay horumar ballaaran habka u maaraysay kiiska dowladda Itoobiya iyo xadgudubka ay ugu soo duushay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, guusha ay ka gaartay dayn cafinta oo muddo dheer dowladda Soomaaliya ay la soo jiitamaysay, cunaqabataynta hubka ee dalka laga qaaday, ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika iyo sida ay kaga soo muuqatay Soomaaliya fagaarayaasha caalamiga ah ayaa fursad ballaaran waddanka u abuuray, waxaana uu ka dhigay mid siyaasaddiisa arrimaha dibaddu aad ay u xoogaysato marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay. Dowladaha caalamka oo dhan ayaana hadda waxaa tartan ay ugu jiraan in Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya ay xoojiyaan, waana sababta keentay in waddan walba uu dalbado in Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya lasoo celiyo, kii uu jirayna lasii xoojiyo si ay kaga faa'iidaystaan danaha badan ee kaga xiran waddankan dhaca mandiqada istiraatiijiga ah, kheyraadkiisuna uu dahan yahay, kana soo baxaya burburka ee sida shumac uga soo dhex iftiimaya qaaradda Afrika. Dowladaha ugu badan ee Soomaaliya xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo waxaa xilligan diiradda ay saarayaan sidii amniga Soomaaliya u noqon lahaa mid buuxa oo looga adkaan lahaa kooxaha gudaha waddanka ka dagaalama, si ay dhankooda faa'iido badan uga helaan kheyraadka waddanka. Taageerada Turkiga ee Soomaaliya iyo heshiiska difaaca ula galay iyo garab istaagga wadamo badan oo Soomaaliya si weyn u caawiya ayaana ku qasbaya dowladaha kale ee caalamka in dhankooda ay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka si aysan u lumin danaha ay ka leeyihiin waddanka. Si kastaba, dowladaha caalamka ayaa xilligan loolan adag ugu jira wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay oo fara ku tiris ah dhacana geeska Afrika. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Sogsogley oo ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal, kadib markii sida la sheegay xukuumadda madaxweyne Biixi qorshahaasi dagaal ay ka shaqaysay si ay u kala jebiso labada beelood ee u mudoobay in ciidamo ay ka horgeeyaan dowladda Itoobiya kana difaacaan in la siiyo 20-ka kilomitir ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay ugu tala gashay in Itoobiya ay ku wareejiso dhinaca gobolka Awdalna ay ka helaan. Xukuumadda madaxweyne Biixi oo qorshahaasi isbahaysiga beelaha ka duuleysa ayaa lasoo warinayaa in gelinkii dambe ee shalay askari ka tirsan milatariga xukuumadda oo kasoo jeeda beesha lagu magacaabo Samaroon uu deegaankaasi Sogsogley ku dilay nin shacab ah oo kasoo jeeda beesha Ciise, taasi oo sababtay in labada beelood ay hubka isku qaataan, beesha Ciisena ay 48 saacadood u qabato in deegaanadooda Salal ay kaga aruraan beelaha Samaroon, haddii kale dagaal uu dhici doono. Maleeshiyaad hubaysan oo labada beelood ayaa hadda waxay isku hor fadhiyaan dooxada Sogsogley, iyaga oo aanay ilaa iyo hadda jirin cid ciidankaasi kala dhex gashay amaba kala qaaday. Sidoo kale weli lama soo qaban askarigii ka tirsanaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ee qofka shacabkaa dilay. Ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu ay ka leedahay dagaalka labadaasi beelood dhex mara ayaa ah in la kala jebiyo awoodda labada beelood oo ay hubka siisay dowladda Jabuuti, kuwaasi oo diyaar u ah inay dagaalamaan haddii la hirgeliyo heshiiska badda ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhex maray 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Xaaladda gobolka Salal ee labada beelood ay wada degaan ayaa cabsi badan laga soo sheegayaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo toosa ay qarxaan, walow dhanka kale suurtagal ay tahay in dhaqdhaqaaqyo dhaqan la sameeyo si loo kala qaado dhinacyada. Madax dhaqameed kala duwan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku rabaan in xalka lagu dejiyo, iyaga oo ka baxay Boorama iyo Hargeysa kuna sii jeeda deegaankaas. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tibaaxaya in xukuumaddu ay rabto in dagaallo ka dhaca gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ay abuurto, islamarkaasina ay taasi sababto dib u dhac doorashooyinka ku yimaada iyo sidoo kale in la fuliyo qorshaha halista ah ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay doonayso inay ku siiso Itoobiya. Isha ayaa lagu wada hayaa sida xaaladdu ay noqon doonto iyo halka ay ku dambeyn doonaan xiisadaha colaadeed ee xilligan beelaha Samaroon iyo Ciise la kala dhex dhigay. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa kadib markii shirkii beesha Ciise ugu soo dhammaaday Saylac ay go'aanadii ay ka soo saareen ay ka mid ahaayeen in beesha Samaroon uga guuraan dhammaan deegaanada ay la degan yihiin ee ay leeyihiin beeshaasi. Si kastaba, waxay u muuqataa hadda in xaalad abuur Somaliland ay bilowday si ay weji kale ugu yeesho arrinta gobolka Awdal, islamarkaana ay u kala jebiso awoodaha muuqda ee labadan beelood oo si cad uga hor yimid in la fuliyo heshiiska Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed, ciidamo fara badanna dhigay Lughaye iyo Saylac, islamarkaana hub culus oo ka yimid dhinaca Jabuuti ku qalabaysan una diyaarsan in ay ka hortagaan haddii ciidamo Etoobiyaan ah ay isku dayaan inay soo galaan biyaha Soomaaliya oo halkaas saldhig ay ka samaystaan. Garaatiif ay daawanaysaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa shaqada ka ceyriyey qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa agaasimihii hore hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Isbeddel ballaaran ayaana lagu sameeyey hoggaanka hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, Muxidiin Warbac oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana sidaasi meesha uga baxay taliya ku-xigeenkii hore ee horey uu soo magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya inay jiraan shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, kuwaasi oo xilalka laga qaaday laguna bedelay shakhsiyaad kale oo agaasimaha cusub ee hay-addu u arko inay la shaqayn karaan kana soo bixi karaan waajibaadka adag ee horyaalla hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Intii hoggaanka hay-adda NISA uu joogay Mahad Maxamed Salaad, agaasime hore hay-adda waxay yeelatay sharci markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Sidoo kale waxaa si adag loo dhisay laamaha hay-addan ay ka kooban tahay, iyadoo shaqo ballaaran oo muuqata ay ka qabatay arrimaha sirdoonka. Taliyaha cusub ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa hadda looga fadhiyaa inuu qaado tillaabooyin kale oo lagu horumarinayo hay-adda, waxaana isbeddel ballaaran uu ku wadaa hanaanka iyo habdhismeedka hay-adda si uu u keeno shakhsiyaadku u arkin inay isaga la jaanqaadi karaan siyaasaddiisa amaba qorshaha uu ka leeyahay in loo sugo amniga guud ee dalka ayna u shaqaysay hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. NISA waa mid ka mid ah hay-adaha indhaha u ah dalka, duniduna ay ka eegeyso habka ay u shaqayso, waxaana NISA hadda ay gaartay heer dowladaha deriska ah ay la kaashadaan arrimaha sirdoonka, habka loo dhisay iyo halka istiraatiijiyad ahaan ay gaartay ogeed. Si kastaba, isbeddelkan hadda ku yimid hay-adda nabad sugidda ayaa isha lagu wada hayaa saameynta uu yeelan doono, haddii uu kasii amba qaadi doono hay-adda halka hadda ay joogto iyo haddii wax uu u dhimi doono intaba. Muxudiin Warbacse waxaa loo arkaa nin muddo badan kusoo dhex jiray arrimaha ammaanka oo wax badan ka tari kara hogaaminta hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa waxay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in dib loo soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey dowladda, kadib dhambaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu diray oo ay si deg dega uga soo jawaabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay dhambaal wuxuu u diray dhinaca dowladda Iiraan, isagoo uga tacsiiyey Geerida ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii waddankaas. Geerida ku timid madaxweynihii waddankaas oo shil diyaaradeed uu galay ay ku geeriyoodeen isaga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa dowladda waddankaas. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintan tacsida ah uu si toos ula wadaagay amaba dhambaalka tacsida ah uu ku socodsiiyey dowladda Iiraan. Kadibna waxaa soo baxday jawaab celin ku aadan in Iiraan ay doonayso in dib loo soo nooleeyo xiriirka Soomaaliya iyo Iiraan. Dhambaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka guddoomay safiirka Iiraan ee dalka Kenya, waxaana si deg dega jawaab ugu soo diray Villa Soomaaliya uu ku dalbaday in laga shaqeeyo xiriirka labada wadan ee muslimiinta ah sidii dib loogu unki lahaa, arrimaha diblomaasiyaddana looga wada shaqayn lahaa. Dalabkan ka yimid dhinaca Iiraan weli kama aysan jawaabin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaase uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo Iiraan dagaalo ay ku jirto, sidoo kalena ay hoggaankeedii weysay oo madaxweynihii shil uu ka galay, haddana madaxweyne ku-meel gaar ay leedahay. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Iiraan, iyadoo ku amartay dhammaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaheedii safaaradda in ay dalka ka baxaan, taasi oo jawaab u ahayd faragelin joogta ah oo dowladda Iiraan ay ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligaas waxaa Iiraan ay ku tilmaantay in ay danaheeda goonida ah ka fushanayso gudaha Soomaaliya, ayna faragelin toosa ku hayso arrimaha siyaasadda, taasina halis ay ku tahay waddanka. Go'aanka dalka looga ceyriyey ayaana kaas ahaa, waxaana hadda la isweydiinayaa maxaa iska bedelay falsafadii hore ee dowladda Iiraan ay ku wajahday Soomaaliya ee abuurtay xiisadda gaaratay in waddanka laga ceyriyo oo xiriirka loo jaro. Wixii ka dambeeyey 2016-kii dowladdu si rasmi ah uma aysan shaacin dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee la leedahay dowladda Iiraan. Waxaase hadda xukuumadda Tehraan ay dadaal xoogan gelinaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogga ku saarto in la soo celiyo xiriirka labada dowladood, iskaashigana dib ay u samaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey ugu dhawaaqay in albaabada siyaasadeed ay u furan yihiin dhammaan dowladaha caalamka ee danaha ay ka heli karto dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana isha lagu wada hayaa jawaabta uu ka bixin doono dhambaalka codsiga ah ee ka yimid dhinaca dowladda Iiraan ah xiriirka in la soo celiyo, iyo haddii Soomaaliya ay aqbali doonto arrintaas, ayna safiir cusub u yeelan doonto dalka Iiraan, dibna loo furi doono safaaraddii Iiraan ay ku lahayd magaalada Muqdisho, si la mid a dalalka kale ee caalamka safaarado waa safaaradooda ay uga shaqeyso gudaha Soomaaliya, Iiraanna ay ula falgasho dowladda dhexe. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaan Alla. Kulanti dambe, ammaan Alla. Kulanti dambe, ammaan Alla.